Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu markuu jalleecayo waa ku jeedsan jiray, khayaano ma jirin. Ida iltafata iltafata jamiican, hadduu dhankan fiirinayo waa u jeedsan jiray. Laakiin inuu sidan dhaho oo gaardaymoodo, ninka markuu jalleecada badan iyo ninka markuu hadlayo indhuhu ay dhex wareegaanba waa laba makaar baa la yidhahdaa. Khaa'inimadu masallahay dhigatay. Nin dheer oo dheer oo qotasha ma ahayn. Mumatid maxaa kaloon soo maray? Baa-in soo ma ahayn? Haye, waa isku mid. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Almutaradidi oo la isgeliyey, la isku celiyey, fahum yuusacuun laga dhigay ma ahayn. Bisqooleyna ma lahayna, timo wuxuu lahaa dhexdhexaada. Waxaynu nihi timuhu waa timo jareera oo adag, timo cadaada oo dhexdhexaada, timo dugul ahoo madow iyo bisqooley. Nabigu marka waxaa weeyaan timo wuxuu lahaa dugul ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan soo bilownay xalay kitaabkii ahaa Shamaa'il Almuxamadiya. Shamaa'il Almuxamadiya waxaa iskale oo qoray Imaamu Tirmidi raxmat ullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Kitaabka hadda aynu akrinayno waxaa ikhtisaariyey Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani, asaga ayaana axaadiistii saxiixa ahayd soo bixiyey, kii daciifka ahaana ka gooyey, asaaniiddii oo xadiiska abtirka u ahaydna ka gooyey, si dadka innagoo kaleeta ah oo himadooda dalabulcilmiga ay hooseyso een sabir iyo adkaysiga u lahayn in ay isku bartaan xadiidkii iyo sanadkiisii, si ay ugu fududaato oo ugu yaraan wax ay ku camal falaan ay ugu noqoto ayaa sanadka looga jaray. Kitaabku marka inta hadda meesha inoo taalla waa wada saxiix ilaa qeybtan u soo horeysa axaadiid ah. Xadiid dheer oo hadda kitaabka aada haysataan aan u malayn inuu idiin qorin oo daciifa ayaa jira, isugeyntiisuu daciif ku yahay xagga sanadka, laakiin alfaadda ku soo aroortay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamayo axaadiis kaleetay ku soo aroortay oo saxiix ah, laakiin xadiidka iswadkiisa markuu sidaas isugu xidhmay ayuu daciif yahay. Laakiin axaadiista saxiixa ah jumlooyin yaryar iyo in yar mooyeen waxaan ugu tegi doonaa axaadiista kale iyada oo mutafariq ku ah ayaan ugu tegi doonaa. Marka isagana maadaama marka uu yahay tilmaan iyo wasfi oo barashadii nabiga khilqigiisii ay tahay keliya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, muxadisiintu marka way daayeen xadiidka maadaama oo uunan wax uu ka dhalan hayo saxiixid cibaado kaleeto oo aynan ku jirin, ay tahay tilmaantii abuurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshiisay u daayeen. Marka insha Allahu tacaala waan cashirkeennii baan sii wadanaynaa, innaga oo aan fasiri doona erayada si luuqadda af Soomaaliga ku fasiri doona ayaan maaragtay akrin doonaa. Erayada ku soo aroori doonana waa erayo xagga luuqadda carabigana waxa weeyaan daqiiq ah, dee af Soomaaligiina waxa weeyaan tarjamadii buu la socdaayo, isaguna wuxuu noqon doonaa daqiiq. Marka waxaan rajaynaynaa in dhug loo lahaado. Kitaabkuna waxaynu nidhi wuxuu ka hadlahayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abuurkii uu Ilaahay abuuray, jidhkiisa iyo suuradiisa siday u ekayd iyo akhlaaqdiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh intii waxaa weeye siday ahayd. Inaan Ilaahay baa ina amray oo ina leh walakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah. Addoonka muslimka waxaynu nidhi marka waxaa la doonahayaa ciddaad ku dayanayso waa see, waa see u eg yahay.
Niman hadda waxaa jira la yidhahda mustashriqiin oo diinta aada u barta, oo weliba gaar ahaan taariikhda aada u daraaseeye iyo luuqada carabiga iyo asaaliibteeda. Hadduu ku dhaho adoo muslimahoo iska tukanayo meeshaadan uun iska koofiyad weyn, hadduu ku yidhaahdo war nabiga aad ku dayanayso calayhi salaatu wasalaam see u ekaa, dabeecaddiisu maxay ahayd, wax tilmaanahood ka siin kartaa ma jirto. Maba aadan akhrisanin, maba taqaanid. Waxaad la soo istaagi uun waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa soo diray, isagaa u dambeeyey ambiyada unbaad dhahaysaa. Su-aashii lagu weydiiyey ma aaday, sida waxaad aadi meel aan laguba weydiinin baad aadi. Ninkan kaalama hadlin ee see u eg yahay buu ku yidhi nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Abuurkiisii sidee ahaa, dabeecaddiisi iyo dhaqankiisi iyo akhlaaqdu Ilaahay asaga ku abuurtayna siday ahayd. Nabiyullaahi Moxamed marka calayhi salaatu wasalaam, sidaan kitaabka ugu tegi doono iyo kutubta kaleeto, Ilaahay buu weydiisan jiray: Ilaahayow, sidaad abuurkayga u wanaajisay dabeecaddaydana u wanaaji. Innagu xataa keena dabeecadda kulul isma yaqaano. Runsheeg baan ahay buu ku leeyahay, dadka wax laga gabada ma ihi. Waa wuu dabeecad kulul yahay, wuu dabeecad xun yahay, iskama warhayo. Laakiin asaga markaad tidhahdo war haddaniya wuxusdeji, wuxuu ku leey anu munaafaqadda ma aqaano, dadka wax u qarqariya ma ihi, war waan dabeecad xumahay, waa dabeecad kululahay iska dheh. Maya, maxaa dadka wuu kusoo weeraraya. Marka waxaa la rabaa marka layna barayo akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abuurkiisii, waxaa layna leeyahay ku dayda. Alla kuu idin yidhi uswuu idin yahay, sidaasuu u dhaqmi jiray, idinkuna raaca. Wa khayra alhadyi hadyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waddo la qaado waddada oogu qiimaha badanee Ilaahay loogu tagana waa hadyigii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaadanse hadyigiiba aqoonin oo aadan ku diintiiba baranin oo uu lagu yidhi caamaad tahay, adna aad ku qanacday uun in aad caamo tahay, waa iskaga qanacday, caamaan ahay aniga, indhool baan ahay, diintaan ka indhala ahay, adda adduunka istayrixisay, hadhow markii Ilaahay la hor tago ma ku dacwoon kartaa aniga waxaan ahay caamo adoo baran karay? Wa tarku ficlun cinda ahli lcilmi. Shayga haddaad ka tagtana ficilka tarkigaagaas waxaa weeye waa lagu qabsanaya Ilahay hortiisa. Cilmigiiba ma baranaysid, meelahan baad tuuxaynta adoo keliya weyn inaad kutubtii u fadhiisatood cilmigii raacataba maba doonaysid, maba u kashaysidba, hawl kaluu qofku iskaga mashquulsan yahay. Marka waxaa la rabaa inaan baranno nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si aan isagana u difaacno, diintana u difaacno, innaguna aan u noqono dad Ilaahayna yaqaana subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisii Muxamedna yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Soo wax wanaagsan maaha intaas. Xadiidkii xalay aan soo marray kitaabka aynu ku bilaabanay kuwa kaleetuu ku xidhan yahay. Hal mar baan laqbada ku celinayaa. Xadiiska koowaad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii 10-ka sano nabiyullaahi Maxamed u khidmeeyey weeye. Waxaan ugu tegi doonaa, wuxuu yidhi 10 sanaa nabiyullaahi Maxamed u khidmaynayey aniga oo ilmo yar ah oo doonaya waxay carruurtu doonahayaan. 10-kaa sano nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax aan halleeyey maxaad u hallaysay ima dhihin, wax aanan hallayninna waxaan qabtayna alla maxaad sidan ugu sidan sida aan ahayn maxaad ugu qaban weyday ima dhihin. Kolkuu ay aamuseen yuu la hadlay oo wuxuu yidhi ha u malaynina inaanan wax bi'in jirin. Lima facaltana ima dhihin, hallaa facaltana ima dhihin. Bal marka qaarkood wuxuu yidhi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu adeeg ii dirsado, yaa markaan adeeggii aadaan carruur ciyaaray inta arkaan iskala ciyaari jiray. Markaasaa waxaan arki jiray buu yidhi nabiyullahi Maxamed oo intii soo daba istaagay idhahaya Unays, Anas yarow, kolkaasaan ordi jirin. Laakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Maxamed buu wuxuu ku manaystay waxaa weeyaan akhlaaqdaas iyo adkaysigaas iyo xilmigaas iyo sabirkaasuu Ilaahay ku manaystay. Waad garanaysaan saluulka calayhi salaatu wasalaam isagooy marti u joogto oo gurigiisii marti joogto, iyo ummuna Caaisha iyo gabadhka iyadoo gurigeedii la joogo radia allahu canha, oo nabigu joogo calayhi salaatu wasalaam, oy martidii joogto, Yaa raashinkii xaafadda kuma filaanina, xaafadii kale ummahaatulmu'miniinka mid ka mid ah raashinkeedii soo qaado oo xeedho ku soo riday. Umuna Caaisha markay aragtay nabiga oo xeedhadii kalena wada, yay gacantii nabiga kaga dhufatay gacanta. Xeedhadii baa dhulka ku dhacday, way jabtay. Nabigu raashinkiibuu iska qabsaday, xeedhadiibuu isku qabtay si uuna raashinkii u dayacmin. Markaasuu dadkii la joogay wuxuu ku leeyahay: "Khaarat ummukum", hooyadiin way masayrtay. Gacanta lagu dhuftay waa gacantii Nabiyullaahi Moxamed, ogaada hadda, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la joogana waa marti. Innagana waad ogsoontihiin hadda qof yar oo aad wax yar uun aad is leedahay haddii agtiisa wax lagugu yidhaahdo inaad iska dhigtaba inaad khatar tahay oo dagaal la hawaadata fiihi inaad gasho. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raashinkii buu xajinayaa, wuxuu leeyahay: "Khaarat ummukum", hooyadiin way masayrtay. Xeedhadeedii halla fiicnaydna gabadhii kaluu siiyey, xeedhadii jabtayna iyaduu siiye. Wuxuu yidhahda: "Adaa jabsadee, taad jabsatay qaado." Dagaal ma jiro, xanaaq ma jiro, naa maxaad sidan u samaysay? Iyo ragga qaarkii hadda waxaa laga yaabaa inay dhihi lahaayeen, maadaama oo rag iyo marti hortiisa ay ku yar ceebaysay, inuuba dhihi lahaa sidii waktigii nabiga dhacdayba calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabu Beder ah yaa intuu xanaaqay, islaantii ku xanaaqay buu wuxuu yidhi: "1000 jeer baad iga furanta." Islaantiisi, bini aadam waa bini aadamun sooma, 1000 jeer baad furan tahay buu. Wiilkiisii baa nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mattaqa allaaha abuuka", Ilaahay kamuunan cabsanin aabbaha. Dalaaqu waa saddex, soo maha? Maxaa kun gaadhsiiyey? Waa jiidhid, soo ma aha? Laakiin Ilaahay waa ka toobad keenay, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Raggii jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray iyagoo adduunka jooga. Bal waxaa la yidhaahdaa habeenkay munaafiqiintu nabiga dili rabeen oo ay rabeen in ay dilaan ee Taabuuk laga soo noqday, ninkii nabiga badbaadiyey buuba ahaa Ribciyi ibnu Xaarith Abi Qataada. Soo ma garanaysaa? Marka Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laysa ma ahayn bitawiili nin dheer, albaa'ini oo dadka ka baxsan oo aada u dheer ma ahayn. Baa'in waa qofka dheer. Walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Walaa bilabyadi mid cad ma ahayn. Alamhaqi oo qalawax ah, cadiinkiisu uu yahay cadiin xaddhaaf aw. Walaa bilaadami maariinna ma ahayne, waa u dhexeeye weeye, kuwa kalean ugu tegi doonaa. Walaa biljacdi ma adkayn timihiisu. Alqatiti ee goonka ahee waxaa weeye sidii ashaamudkii oo kaleeto ah ma ahayn. Walaa bisamad ee sabti ama sabiti, bisqooley daadaadanaysa oo yalax yalax dhahaysana ma ahayne, timo u dhexeeyay ahaayeen. Bacaahu llaahu, Ilaahay baa soo bixiyey oo soo diray, tacaalaa sarreeya, calaa ra'si 40 sana, 40 sano ayuu Ilaahay ku soo bixiyey isagoo da'diisu tahay oo waxyiga loo doortay. Fa aqaama waa ku nagaaday bimakata meesha la yidhaahdo hee 10 siniina, ay 13 siniin, 13 sano ayuu ku nagaaday. Wa bilmadiinatina iyadana madiinuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano. Wa tawafaahu llahu, Ilaahay baa oofsaday, tacaalaa sarreeya, calaa ra'si 60 sana, isagoo cimrigiisu 63 sano yahay, tiradii yarayda kasrigu ka tegey. Walaysa aynan ahaanin fii ra'sihi madaxiisa iyo wa lixyatihi garhkiisa 20 shacratan, 20 tin baydaa'a oo cirowday. Waa intuu asagu arkahayay. Xadiiskaasaan shalayto waxaa weeye xalayto inoogu dambeeyey. Kitaabka marka aada haysataan ee shalay la soo bixiyey, qeybtan waxaa laga yaabaa inaynan ku arkin. Marka qeybta sharaxa iyo ka fiirsada, intiinaan isu dhow kan ka fiirsada, kanaa la idiin soo isagana lasoo bixin doonaa berri. Intiinaan kan qaata kala socda. Xadiisku waa xadiis adag, xagga luuqadaan ka hadlayna. Wa canhu waa Anas radia allahu canhu, xadiiskuna waa saxiixi. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa, dhexdhexaad buu ahaa. Nin laf weyn dheer ma ahayn, nin gaaban oo cududhana ma ahayn. Laysa ma ahayn bitawiili nin aada u dheer, Rabcadii baa laguu sii fasiraya, rabca lagu yidhi. Laysa ma ahayn nabigu bitawiili mid aada u dheerow qotosha, walaa bilqasiiri mid gaaban oo curudhana ma ahayn. Xasana aljismi, jidhkiisu mid uu wanaagsan yahay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa shacruhu timihiisuna, wa kaana shacruhu timihiisu laysa ma ahayn biljacdi kuwa bijacdin midka kan oo adag oo goon a ma ahayn, walaa bisabtin mid bisqooley ahoo biliq biliq oo dhahayana sidii maaragtay daadan haya ma ahayn, sidii gee maaragtay yacnaa bisqooley shibix shibixa ma ahayn. Asmara lowni, midabkiisuna wuxuu ahaa cadiin guduud la dhexgeliyey buu ahaa. Idaa mashaa hadduu socdo yatakafa'u waa goosan jiray, horu socod buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad baa markay socdaan lugta dhulka saa ugu jiida, oo markay socdaan lugaha dhulka sidaa ku dhaha. Dad baa markay socdaan lugaha sidan u dhiga. Dad baa markay socdaan qoonfo leh. Dad baa markay socdaan tarbiicyo leh. Soo ma jiraan? Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam lugta markuu saa u dhigo wuu goosan jiray, faraha qaybta horuu dambuu qaadi jiray, kuwiisa farahana saasuu u goosan jiray, saasuu farihii lugihiisu ay dhulka u goosan jireen. Sidan iska butucbutuceehe bijiqbijiqdaa nabiyullaahi Maxamed uma socon jirin calayhi salaatu wasalaam, si xayi ah buu u socon jiray, saasuuna dhulka u goosan jiray. Yatakafa waa qofka horu socodka leh ee waxa weeyaan lugaha saa u goosanaya jidhka muxuu aha markuu socdo, een lugaha dhulka ku xariiqaynin, ku jiidaynin, een kabaha dhammaynaynin. Qanjaafulaha xun oo maaragtay kabaha dhammeeyo anqawga anqawga ku dhufta ma ahayn nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Af Soomaali badan baad ka maqli doontaan, meelaha iskaga qorta marun baad u baxsanaysaa in sha Allahu tacaala. Waa idinma dhibayo, waa idin anfici doonaan. Af Soomaaliga naftiisu waa hanti, marka haddaad heshaan iska qaata, hanicina. Waa af Soomaali waa weyn iyo waa luuqad dhalinyaro waay. Af Soomaaligu waa af Soomaali, waxaa weeye in la bartana waa daruuri. Waxaa la rabaa in siduu yahay loo barto. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rabcatan buu ahaa, dhexdhexaad. Laysa ma ahayn bitawiili mid dheer, walaa bilqasiiri mid gaaban. Xasana aljismi, jismigiisu waa qurux badan. Uruursada hadda axaadiista markii nabiga la tilmaamahayo, hadhow si maskaxdaada ay baaqi ugu noqoto suuradii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo haddaad ku riyooto aad u garato inuu nabiyullaahi Maxamed yahay. Inaan shayaadiintu iskuma mateli karaan nabiyullaahi Maxamed bisuuratihi alxaqiiqiya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aanii fi lmanaam fakaannama yaraanii yaqda. Laakiin waa markee suuradiisii xaqiiqiga ahayd shaytaan, fa ina shaytaana laa yatamahalu bi, suuradiisii nabiga xaqiiqiga ahayd iskama dhigi kara shaytaan. Darsigeenni xalay waxaa ku jirtay oo kanna inoogu iman doonta qaybo ka mid ah nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam qofkii ku soo baxa inuu hibaysan jiray oo uu kala bixi jiray, yacna uu aad uga hibaysan jiray. Qofka laga hibaysta ee dadku markuu ku soo baxo ay wejigabaxa ka sameeyaanna, waxaynu nidhi 99 ama 100% il kuma dhacdo. Haybadii marka nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadamka uu ka hibaysanayay tulamiduu jinkiina ka hibaysanaya ama shayaadiinta kama buuxsan karo. Saa darteed iskama dhigi karo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisuuratihi alxaqiiqiya, marnaba iskama dhigi karo. Waad fahamteen baan u malay, lagama yaabano. Marka waxaa la rabaa inaan baranno xasana aljismi buu ina yidhi, uu jismigiisu wanaagsan yahay. Laysa ma ahayn xasan aljismi, laysa bitawiili walaa bilqasiiri, xasan aljismi. Suuradu marka waxaa la rabaa inay baaqi ku ahaato daakiradaada. Wa kaana shacruhu, timihiisuna waxay un ahaayeen, timihiisu laysa ma ahayn bijacdin midka kan oo qallafsan oo ashaamud iyo urundi ah ma ahayn, walaa sabtin bisqoolley kala daadanaysana ma ahayn, oo waxaa weeya bililiqahoo iska kala faxaysa. Asmara lowni, midabkiisuna guduud cadiin guduud la cabsiiyey buu ahaa. Idaa mashaa hadduu socdana yatakafa'u, waa luga goosan jiray.
Horay socod luga goosi leh oo ciid goosi leh ayuu lahaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waa sida la rabo ninka ragga ah inuu u socdo. Dhallinyaradeenu hadda may sidaa mayay u socon karaan? Ma u socon karaan. Sarwaalkii bay ku mashquulsan yihiin, dabadii baa u bannaan. Lug markuu qaado waa inuu sarwaalka soo qabsado. Marka dagaal ma geli karo, hadduu dagaal galana maradu way ka dhici. Waa bilqan uun, waa dad bilqan waay. Bilqan ma taqaanaa? Mid baa intuu mid feedh ku dhuftay buu aa yidhi, isagaaba gacantii xanuuntay. Ninkuu feedhahayeyba, isagii wax feedhay ee gacanta wax ku dhuftay baa ku yanaho intaan kii dagaalka uu ku riday ku socdayba la gaadhin. Dadkaas way hadda dhallinyaradeennu. Ilaahay hana asturo, isagaa weyna waaxida. Xadiis saxiixa oo saddexaad, can Bara binu Caasibin radia allahu canhu yaquulu, wuxuu dhihi jiray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, marbuucan oo dhexdhexaada, baciida durugsan, maa bayna mankibayhi, labadiisa garabna ay inta u dhaxaysa kala darugsan yihiin. Saasuu nabigu garabkiisu, shafkiisu waasac u ahaa, garabkiisu waa kala fogsanaa. Cadiima aljummati, oo timo weyn, ilaa shaxmati udunayhi alyusra, timihiisa waxay soo gaadhi jireen dhegtiisa shaxmigeeday soo gaadhi jireen, way soo raaracsami jireen. Calayhi dushiisa waxaa ahaa xullatan isku joog xamraa'u oo guduudan. Maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, shay-an wax qatun hadda ka hor axsana ka qurux badan minhu, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ka qof ka qurux badan il aan leeyahay aniga weligay ma saarin buu. Waa runtii, soo ma jeetid? Wuxuu yidhi ninka la yidhahda Bara binu Caazibin radia allahu canhu yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa rajulan nin marbuucan oo dhexdhexaada, baciidan durugsan ama baciida kala fog, maa bayna mankibayhi, labadiisa garab ay kala durugsan yihiin, cadiima aljummati, timihiisuna ay weyn yihiin, ilaa shaxmati udunayhi, dhegihiisa curjintooda ayay soo gaari jireen markay soo daataan weeye, alyusraa ee bidix, waa dhanku ka arkay asagu. Calayhi dushiisa waxaa ahaa xullatan isku joog baa ahaa ama xullatun baa ahayd xamraa'u oo guduudan. Maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, shay-an qad hadda ka hor axsana ka quruxsan oo ka wanaagsan minhu, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin: maa ra'aytu, ma arag buu yidhi haddaanay Bara binu Caazib, min dii limatin, mid halab u saaxiiba oo fii xullatin isku joog ku jira xamraa'a oo guduudan axsana ka qurux badan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed. Lahu wuxuu u ahaada, lahu waxaa u ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam shacrun timaa u ahaaday, yadribu gaadhahaya, mankibayhi halkiisaa soo gaadhahaya, baciidu durugsan, maa bayna almankibayni, labadiisa garabna way kala fogaayeen. Lam yakun ma ahayn bilqasiiri mid gaaban oo cudhudha, walaa bitawiili mid dheer oo qotash ana ma ahayn, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mid dheer oo qotash ana ma ahayn ayuu leeyahay saxaabigaas Bara binu Caazibin radia allahu canhu. Xadiiskii hore waxaan ku soo maray kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rabcatan, soo maaha, rajulan marbuucan. Haddana waxaan soo maray rajul marbuuca, dhexdhexaad. Ribca iyo marbuucan iyo kulli waa isku wada mid, xagga lafdigay ku kala duwan yihiin, xagga macnaha iskaga mid bay ka yihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u kala garba fogaa, timihiisuna marna halkaasay soo gaari jireen, marmarka qaarkoodna way yar hoos bay u degi jireen, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Timihiisu markay dheeraadaan wuxuu ku samayn jirayna waa u tegaynaa. Soomaalidu waxay dhaheen minhaaj lama xanto, waaba inagu soo socotaa haddaan ka hor dhacno. Waxaa wey isagaaba inagu soo socda wey. Wa fii riwaayatin Riwaayadda hore waxaan ku soo maray timihii shacar wuxuu ahaa dhegihiisa gaaraya. Halkan hadda waxaa inoogu taalla maa ra'aytu min dii lima. Kelimada lima maxay ka dhigan tahay? Waa limatu min shacrin. Timuhu markay halkaas soo gaarahayaan ayaa la yidhaahdaa halab. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa halab. Halable nin la dhaho weligiin ma maqasheen? Soomaaliya ugu magac baxayso halabta saasaa laga wadaa. Lafdigu marka waa inagu soo noqon doonaa, marar badan buu inagu soo noqon doonaa. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma ahayn biطawiili mid dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Dheeri fog oo qotosha ma ahayn, nin gaaban oo isgashan oo curudhana ma ahayn. Shahnu lkafayni waalqadamayn, nin sacaba iyo lugaha gobmadu muxuu ahaa baabacadooda ay waxa weeyaan adag tahay oo xoogoon tahay buu ahaa. Dakhmu ra'si, madax weyn. Dakhmu lkaraabiis, karaadiis, xubno waaweyn. Tawiilulmasrubati, masrubadiisuna ay dheer tahay, liilankiisa tinta ee laabta marana uu dheer yahay. Haye dhalin yaro, liilan yaa yaqaana? Ninkii yaqaana liilan farta ha taago. Haye, yaa kale? Adiguna waad, adna waad garanaysa. Haye, saddex qof baa tiri liilan waan garanayna, intii kaleeto ma garanaynay dheh. Soo saas maaha? Sukuudku waa hadal, soo maaha? Haddaad shib tiri waa waxa weeyaan. Maydhax yaa yaqaana? Maydhax waa taqaana. Okay, maydhaxda markaad mid yar kala baxdo, in yar aad kala baxdaa la yidhaahdaa hee liilan la dhahaa. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam halkaas riwaayadaha dambaan ugu tegi doonaa, halkaas dhuundhaca geela meesha laga gowraco ee toorida laga geliyo, halkaas ilaa iyo xudunta ayuu ku lahaa masruba. Tawiila almasrubati, tin muxuu ahaa liilanka waxaa weeyaan tintaas isku xidhan ee halkaa ka soo bilaabanaysa ayadoo faafsanayn oo muxuu ahaa shaash ahayn oo dhuuban bay halkaas ku taallay. Inaad fahamteen baan u malay. Ha, liilan tima awa duntii irbadii maaha, liilankii waxa meesha yaalla maaha, waa timo dhuuban oo lagu cabirahayo sidii waxa weeyaan liilankii oo kale ama maydhax yar oo maaragtay la maydhaxda nafteeda way sii kala baxdaayo. Waxay leedahay wax la yidhahdo dhuq bay leedahay. Markaan oonna annaga reebaadiyaha geedka intaan usha xaggaa kaga dhufatood maydhaxda bixisood tan kore iska qaadaad, inta yaree gudaha ku jirta yaad ruugi oo biyihii ku jiray baad ka cabiyoon ku oon bixi jir. Marka nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa tawiilulmasrubati, mid tinta oo laabta kaga taalla ay dheer tahay buu ahaa. Idaa mashaa, markuu socdana, takafa'a, waxa weeyaan waa goosan jiray, takafu'an goosasho uu dhulka goosan jiray, kaannamaa waaba asagoo yanxaqu ka hoobanaya min sababin meel taag ah, fado, malko, karin, jiir, burunburcood, haar, qow, dhambax, sidii isagoo ka hoobanaya. Amaad dhahdaan haddaa sidaan xalay idiin sheegay wadaadka af Etoobiyaan muu ku hadlooya, amaad idhahdaan. Sidaasoo kaleeto marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii qof meel kore ka soo degaandegaya buu u laxaadsan jiray oo u goyn jiray dhulka, ee lugaha maaragtay kuma jiidi jirin dhulka, oo nin qanjaafula leh ma ahayn, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qanjaafulaha waxaa la yidhahdaa qofka aan kabaha dhulka ka qaadin ee uun maanta o dhan uun sidan uun kolba lugta isku dhufanayo, kuraan muxuu ahaa anqowgu dhiigi oo musbaarkii yaraa ee kabta lagu xidhay wixii o dhan isaga uun ka wada ku wada sii jeedaan ayaa la yidhahdaa qanjaafulo xuma. Waa la isku yaraha caayaa, Waana la toosin kara, ogaadaada. Idaa mashaa, hadduu socdo, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, takafa'a, waa goosan jiray, takafu'an, goosasho, kaannamaa waaba asagoo yanxatu, ka degaan degaya ama ka hoobanaya, min sababin, meel kore. Lam ara, ma arag buuri, qablahu, hortiisa, walaa bacdahu, gadaashiisa, milahu sala allahu calayhi wasalam, isagoo kale ishaydu ma qabanin. Hortiina ma arag, gadaashiisana ma arag nin nabiyullaahi Muxamed lamida calayhi salaatu wasalaam. Marka shatna alkafayni waalqadamayn, xajmigii sacabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamaya. Sacabada, baabacada, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha way soo yaraha karoodsanaayeen. Waxaynu nidhi kolkaad bannaanka ka joogto waxaad u malaynaysaa shatnal qadamayn inuu gacmihiisu kakan yihiin, laakiin markuu ku salaamo waxaa weeyaan waxay ka nuglaayeen xariirta. Soo mayna soo maray? Laakiin markaad bannaanka saa uga fiiriso waxay kula ahaana maadaama ay karood soo yihiin oy meeshiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam bogcadkiisan uu hilib lahaa, waxaad u malaynaysay in hadduu maaragtay ay kakan yihiin oo jilfan yihiin ayaad u malaynaysay, laakiin saas ma ahayn. Kolkuu gacanta ku geliyo wuxuu ka nuglaayeen sacabada nabigu calayhi salaatu wasalaam maryaha xariirta ah. Marka saasaa laga wadaa dakhmu ra'si, wuu madax weynaa. Daad ogtiin quruxda iyo qoodha, nin laf leh oo madax yar see noqonaya xaalkiisa? Waa nin buuran oo laf leh oo xoog lehoo haddana madaxiisii uu yar yahay oo madax maaragtay isku dhayluuqsan leh. Ma qurux baa meeshaa taalla? Maya, abuur Ilaahay weeye. Laakiin markii quruxda la tilmaamayo dadka mutacaarafka ku yihiin, waxaa weeye naqsi weyn baa ku jira. Waa u tegi doonaa. Marka dakhmal karaabiis, karaadiisi, karaadiistuna waxaa laga wadaa xubnaha, ru'uuska ama madaxyada xubnaha ay leeyihiin, kan, kuwan, meel kasta oo ay muxuu ahaa rawaabita ay iskaga xidhan yihiin lafuhu oo xubnuhu isaga tagaan, kaasaa laga wadaa. Way soo buuraa nabiga, way xoog bay soo lahaayeen. Khilqigiisu inuu dhammaystiraa ayaad ka garanaysaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Tawiila almasruba, ay dheer tahay, waxaa weeyaan timihiisa laabta halkaasay ka bilaaban jireen. Nuqraa la yidhaahdaa halkaa, nuqrada ilaa iyo surada ayay khad isagoo ahoo liilan ahoo madow ayay sidaa u socon jireen weeye. Marka la arkayeyna waa markee? Waa markuu xajinayo iyo markii intii la safro. Nabigu inaan safar bacda alwaxyi safar becshara ma aadin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jihaad buu aadi jiray, wuxuu aadi jiray cumro iyo xaj. Waxaa weeye markaas ayaa la arki jiray ama la nasanayo. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu gale ku seexday oo markuu gelihii ku seexday uu ka soo toosay iyo jidhkiisii waxaa ku sawirmay xadhiggii galaha lagu sameeyey. Waa kuu Cumar dhihi jiray radia allahu canhu, nabiyullaahi Maxamedow, kuwii Ilaahay ku gaaroobe caabudayey asnaamta iyo waxaa weeyaan dabka caabudayeyna furaashyay ku seexdaan, adigoo Ilaahay ku doorto, addoommadu Ilaahay abuuray addoonkii ugu fadliga badnaa ana waxaa weeyaan sidan weeye. Nabigu wuu iska jafay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cumarow, aniga wuxuu yidhi matalkaygu iyo matalku, wuxuu yidhi waxaan la mid ahay qoom safray, geed hadhaystay, hadhsimo u degay, intay raashinka ka karsanayaan, ay ka nasanayaan, ay cuntada ka hagaajisanayaan, uun yar ku nagaaday, kadibna ka raranaya. Marka maxaa aniga kuwaas isaga kahayadana wey na kala wadi wey, raggaas iyo aniga dad isqaadan kara ma nihin waay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam markuu soconayo si fiican buu u socon jiray. Innaga hadda waa is ognahay oo saa u soconno, soo maaha? Ay hadda xadiiskan iska fiiriya. Can Ibraahim bni Maxamed min waladi Caliy bn Abi Taalib qaala kana Caliyu radia allahu canhu ida wasafa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, markuu ka warramayo nabiyullaahi Moxamed uu sifaynayo Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, wiilasha ninkii ugu horreeyey ee nabiyullaahi Moxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Ninkii ugu horreeyey oo wiil ah oo yar oo rumeeyey Nabiyullaahi Moxamed, jagadaas waxaa fadhiya Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu. Dadka waxaan soo marin ma jiro. Caliy bn Abi Taalib oo gaajo aada u gaajaysa oo duumo ka soo kacay, laba qiso cajiiba. Wuxuu u fadhiistay Faaduma binti Moxamed radia allahu canha. Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu wuu shaqeeyey, dad buu ceelka u shubay, dad buu beerta u falay, dad buu waxaa weeyaan wuu soo dadaalay. Wuxuu raadinaya marka wixii uu gabadha uu maaragtay meherna uga dhigi lahaa kuna weliimaysan lahaa. Waa intaan khamrada la xarimin. Laba rati, laba halaad buu soo helay. Labadii halaad buu meel guriga nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo xirtay. Masaajidkii iyo duruustii buu imaaday. Xamza ibni Cabdilmutalib oo intaan khamrada la cabin khamro ka dhergay yaa labadii habrood, labadii halaad oo wuxuu arkay meeshan iska fadhiya, kuruskuba ka goostay. Labadii halaad ee Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ay gacmuhu u soo murxeen ee wadaanta u dhaaminaya, beeraha ugu waraabinayay maaragtay dadka ee uu islahaa aad arooska ku geshid, adeerkood Xamse, adeerkii Xamse ibni Cabdilmutalib oo waxa weeyaan khamraysan, yaaba labadii halaad waxa weeyaan nago heesa meel baar oo baasha laga cabi jiray lama xarimine, ayagoo cabahayin ba waxay dhaheen: "War ma idin tusnaa laba halaadoo buurbuuran oo kurusku geedkaa fadhiyo meeshan oo baashiiyo seeftiina hadda dagaal waa la iska watay." Labadii halaadba kurusku beerka kuruskiibuuba ka jartay, ammaankiibuu kala baxay, ammaan iska cunay. Ammaanka ma taqaana? Waa bahal geela kuruskiisa kore ku jira oo caydhiinka lagu cunaba, iska bisilba oo wax cunay ma idinku jira ammaan geel mise ma taqaanaan horta? Waa la cunay soo ma? Maasha Allah, meesha rag culus baa fadhiya. Cali marka intay wuxuu arkay lam yastatic, indhihiisa inay rumeeyaan wuu kari waayey radia allahu canhu. Wuu soo orday, Nabiyullaahi Maxamed buu gacanta soo qabtay. Indhihiisii way rumaysan waayeen labadii halaadee intaad aragtay kusoo rafaadaysay eed gabadhii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabtay inaad weliimihii uga dhigato, waxaa weeye oo uun kuruskii garab yaallo oo isha waliijiyey. Ma ujeedaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soo raacay. Markuu arkay buu saa u dayey, markaasuu arkay Xamse oo ammaankii cunayo, aayar iska jaranaya bahalkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxuu gilgilay. Hadday musiibo timaado maxaa yaalla? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu yihi nabigu alay sl. Waa soo noqday, badiilkeediina Ilaahay waa siiyey oo maaragtay ninkii isaga ahaa. Maalintii uu hijroonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, meeshuu nabigu jiifay ninkii seexday Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaa. Waxyaalo badan buu leeyahay oo qiimo badan Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu. Wax badan buu soo maray asaga iyo nin la yidhahdo Bilaal. Aad baa loo soo dhibay Abubakar, weliba khidmada qaybaha hoose dadkii aad muxuu ahaa uga warhayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahaayeen. Wixii waaweyn raggana dee waaweyn baa joogay, laakiin waxyaalaha hoose oo khaaska ah oo dhan, hadda Bilaal oo kale, waxay taariikhdu qoraysaa dayn uu nabiga usoo qaaday calayhi salaatu wasalaam in loo addoonsan gaadhay oo uu la carari rabay habeen oo nabiga rasuulka ilahi oo de ninka uu igu soo socdaa, shilina uma hayo, maxaan sameeya, ma dhuuntaa? Dhuumuu yidhi, carar intii lagu addoonsan lahaa. Inan daynka waa la isku addoonsan jiray, carabtu almuruqaati bay isku haysteen. Markiiba waxaa weeyaan niman unbaa keenay. Nabigu wuxuu yidhi hala gaadhay intuunan ka baxayn magaalada. Waa la soo celiyey ninkiina, deynkiisii baa la siiyey, sidii buu Ilaahay ku badbaadsayey. Innagana diintii baa barta la inaga layahay inaan u rafaadno iska daayay. War lafihiina salaadiina waxay ku asaxaysa barta baa laynaga kari layahay. Kaad tiraahda war wax yar toosiso, wuba xanaaqiba. Kaad wax yar toosiso tiraahda salaadaada, Wuuba cadhoonba sidii adoo aabbihii iyo awowgii dishay. Soo maqhraati igama tidin. Xilligii Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu, amiirka mu'miniinta ahaa, safafka boolis baa hagaajin jiray. Boolis ula wata yaa hagaajin jiray, laguma laysma barbaryi jirin. Imaamka istawuu fa ina taswiyata sufuufi min tamaami salaa. Kii wax yar isdharrajiya qoobka qac odayka bootis baa la dhahaa, lugtuu la cararcadya. Muxuu samayn karaa? Waa ciidankii waaye waxa lugta usha ku dhuftay. Hadda innaga waxaa laga yaabaa inuu inala dagaalo, soo ma? Qaar baa masaajidkaaga bixi. Haddaad tidhaahdo war lugta hagaajiso, masaajidku wuu iskaga tegi. Marka wuxuu yidhi idaa wasafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu dhihi jiray lam yakun ma ahayn rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama biawiili, ma ahayn almumaqiti, nin dheer oo dheer oo qotasha ma ahayn. Mumatid maxaa kaloon soo maray? Baa'in soo ma ahayn? Haye, waa isku mid. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, almutaradidi oo la isgeliyey, la isku celiyey, fahum yunzacuun laga dhigay ma ahayn, mid la isku nabay ma ahayn. Inan hadda dadka gaagaaban waaba taqaanaan, soo maa? Wa kaana wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam rabcatan dhexdhexaadoo min alqowmi, lam yakun ma ahayn biljacdi, mid tima goon ala ma ahayn, alqititi ee nag nagiiganta ah, walaa bisabti, bisqooleyna ma lahayna. Timo wuxuu lahaa dhexdhexaada. Waxaynu nihi timuhu waa timo jareera oo adag, timo cadaada oo dhexdhexaada, timo dugul ahoo madow iyo bisqooley. Nabigu marka waxaa weeyaan timo wuxuu lahaa dugul ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kaana ma ahayn jacdan, mid tin adag ma ahayn, rajulan dhexdhexaad buu ahaa. Walam yakun mana ahayn bilmutahami, mid karoodsan ma ahayn, baahal buuran oo waxa weeyaan dafuufsan ma ahayn. Walaa bilmukahlami, mid waxa weeyaan mukahlam ana ma ahayn. Mukahlam maxaa laga wadaa? Idifle. Idif ma taqaanaa? Dadka wejigu uu ka soo gala timuhu meeshanaa la yidhahdaa idif. Timaha halkan ku yaalla ay halkan ka soo baxaan. Yacni mumadadka ma ahayn, bilmutahami ma ahayn, mid buuran ma ahayn, walaa bilmukahlami, mid idifla ahoo timuhu wejigiisa ku wareegsan yihiinna ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa fii wajhihi, wejigiisa hee tadwiirun, wax yar oo waxaa ku jiray qurxin ahoo waxa weeyaan wareeg ah, abyada oo cad, musharabun guduud la cabsiiyey buu ahaa. Cadiinkiisu cadiin guduud la cabsiiyey buu ahaa, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Adcaju lcaynayn, wuxuu ahaa nin indho cadcad, bu'ada ishiisuna ay madowdahay buu ahaa. Intaa kale way caddahay, bu'ada ishuna waa madow. Soo meesha ugu qurux badan maaha? Dadka hadda waa madowgii iyo madow kaleaba ragga qaarkii hadda anoo kale kusii jirta dadka. Marka waxaa weeye nabigu laakiin calayhi salaatu wasalaam ishiisa kale way caddayd, bu'adiisuna way madoobayd, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isha meesha hadda kamerada idinka u taqaanaane, nin walba wuxuu yaqaanaa wax loogu miithaalini. Waxaa weeye bu'ada isha meesha madowna aad bay u madoobayd, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Adhabu lashfaari, wuu xiriba fogaa, wuu xiriba dheerdheeraa. Xiribo waa kuwan, kuwaas saasay usoo taagnaayeen wey. Waad aragteen hadda haweenku markay isqurxin raadinayaan timayba xataa kusii dulqabtaan, soo minan arag. Marka nabiyullaahi Maxamed mid Ilaahay u dhaliyey buu haystay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jaliilu lmushaashi, midka ay waxa weeyaan xubnihiisu mushaashkiisu ay waxaa weeyaan waaweynaayeen buu ahaa. Horay maxaan u soo maray kelimatu mushaash? Ya xubno weynida maxaan ku soo maray? Karaadiis soo ma ahay?
Kalaadiis baan kusoo maray. Sidii oo kale weeye marka. Iyo walkadidi, xubnaha afkooda, xubnaha bilowgooda, kitaabka qaybta dambu idinku sharxi doonaa, waxba ha isdhibina, hal hal buu usoo qaadan doonaa sheekhu. Ajradu, gasle ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, gasle ama dufle ma ahayn. Duu masrubatin, mid waxa weeyaan dunjiid qaybta hore ee jidhkiisa kule buu ahaa, in yaroo jiidan oo masrubo ah ama liilan yar oo timo ah oo halka intuu ka bilowdo waxaa weeyaan suradiisa tegahaya ayuu lahaa. Shatnu lkafayni waalqadamayn, sacabo iyo lugo buurbuuran, meesha dhulka la dhigo lugaha iyo waxa weeyaan sacabadiisuba ay buurbuuran yihiin. Idaa mashaa, markuu socdana, taqallaca, waa goosan jiray, waa fuqsan jiray. Kaannamaa waaba asagoo yanxatu ka degaya fii sababin, meel taag a ka degahaya. Waida iltafata, markuu jalleecona, iltafata, waa jalleeci jiray macan, gaardaymo ma lahayn. Qofka khaa'inka ah gaardaymooda sideedaba dad aragta qof kolba saas dhahaya, khayaanaha ku jirta, waa waxaa la yidhahdaa waa thaclab, allaa waxaa weeyaan yalzaqaka, yuuna ku qaniinin. Nabiy llaahi Maxamed calayhi salaatu markuu jalleecayo waa ku jeedsan jiray, khayaano ma jirin. Ida iltafata iltafata jamiican, hadduu dhankan fiirinayo waa u jeedsan jiray. Laakiin inuu sidan dhaho oo gaardaymoodo, ninka markuu jalleecada badan iyo ninka markuu hadlayo indhuhu ay dhex wareegaanba waa laba makaar baa la yidhahdaa. Khaa'inimadu masallahay dhigatay, way ku naq way waxaa weeye si fiican bay oogu biyo dhigtay. Marka weligii la socda. Marka waidaa mashaa, hadduu socdona, taqallaca, waa goosan jiray, kaannamaa yanxatu, waaba isagoo ka hoobanaya, fii sababin, meel taaga. Waida iltafata, markuu jalleecana, iltafata macan. Bayna katifayhi, labadiisa garab guntooda ama jiridoodana, hee, khaatamu nubuwati, istaamkii ama tiimbarihii nubuwada yaa halkiisaa ku yaalay weeye, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa huwa khaatamu nabiyiin, meeshii lagu soo gunaanaday ee baqshadii Ilaahay soo dirahayay rusushii laga soo bilaabo abuuna Aadam, Nabiyullaahi Maxamed baa ugu dambeeyey. Meeshaasaa markii waraaq meel loo dirahayo soo tiimbara lama saaro, tiimbarihii ugu dambeeyey rususha meeshii lagaga dhuftay way Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu salaam. Wax ka dambeeya oo rasuul iyo nabi ah ma jiro, inamaa waxaa ka dambaynaya un culamo iyo mujadidiin. Waxaa weeyaan halkaa unbaa, wax kaloo ka dambaynaya oo nabi ah ma jiro. Ninkii nabinimo sheegta beenaala weeye. Ajwadu nnaasi, ka ugu deeq badan ayuu ahaa, sadran, xagga laabta, cuqdad ma qabin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa asdaqu nnaasi lahjatan, xagga hadalkana ka ugu run badan buu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa alyanuhum, ugu nugul, cariikatan, la dhaqanka. La dhaqanka kolkaad ku soo baxdo hash baad dhahaysa, markaad la mucaamashana haba ka tegin baa ku qaban, iska agjoogu. Wuxuu ahaa wa asdaqu nnaasi lahjatan, ninka oogu run sheegsan buu ahaa. Lahjad waa luuqa, waa taqaanaa, waxaa ku jirta waxaa weeyaan waxyaalo badan oo aada u xeel dheer baa ku jira. Wa alyanuhum, ka ugu nugul ayuu ahaa, cariikatan, xagga la dhaqanka, dabeecaddana waa nuglaa calayhi salaatu wasalaam. Caruurta waa la sheekaysan jiray, islaamaha gabadh xanuunsanaydoo intuu faras ka dhacday madaxa jug ka gaartay yaa nabiga u yeeratay, waxay tii: "Rasuulka Ilaahay oo dan baan kaa leeyahay." Isagoo la socdaan saxaabadii, rag wada waaweyn oo odaya la socdaan, meel buu la istaagay. Intay ka dhammaysanaysay danteedii waa u taagnaa, salawaatu rabbi. Markay iyadii bogatay bay iskeed isaga tagtay. Hadalka markay u waday, nin saxaabiyaa usoo dhawaaday, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, gabadhu wax yar baa xanuun yar baa jira." Nabigu saa unbuu u fiiriyey, hadalkiisii ma qiimaynin, dan kama gelin. Gabadhii inay danteedii ka gudatuu u sii waday. Kolkay bogtay ee iyadu ka dhaqaaqday yuu nabigu soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Haye, ma u malaynaysaan madaxda maanta joogta, gaal iyo muslimba, arrimahaas oo kale ciday ka suurtogelayso? Ilaahay marka wuxuu inoo leeyahy: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana", laakiin yo u yahay dayasho wanaagsan? Liman kaana yarju llaha walyowm.
Nin Ilaahay dan kale wey, nin kale maya, maba kari karaba. Wa akramuhum, midka ugu wanaagsan buu ahaa, cishratan, xagga dhaqanka. Man ra'aahu badiihatan, qofkii mudh kusoo uu ku soo baxo, haabahu, waa ka cabsan jiray, waa ka hibaysan jiray. Waman khaalatahu macrifatan, qofkay isbartaanna, axabahu, waa jeclaan jiray. Ninkay isbartaan nabiga calayhi salatu slam, niman bay beecshaday wax dhex marto, alaab u gagadin jiray. Kolkuu yihi nabigu aan kala baxno, nin walba uu iska ooyey. Inuu wuxuu diidayay macaamulkiisii, wuu iska wada rabeen. Nin walba markuu yidhi uu sadaqaynayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxba ma reeban jirinba, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Innagana hadda waan isognahayo hadda xaaladdeenu siday tahay. Marka adhi xataa wuxuu lahaa nabigu 100 ah, kolkuu mid dhaafto, hadday maanta nayl soo dhalato oo 100kii mid dhaafto, midaasuu dadka u gowrici jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshan yaroo Rabda la yidhaahdo hadda xagga garoonka xabaalaha gadaashooda ayuu adhigu u foofi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe, meeshii dambe Abu Hurayre iyo Abi Dar Alkafaariya ay degi jireen, yuu adhigu u joogi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waman khaalatahu, qofkii dhex galay, man ra'aahu, qofkii arka, badiihatan, kas si lama filaana, haabahu, waa ka cabsan jiray, waa ka hibaysan jiray. Waman khaalatahu, qofkii la dhaqma, macrifatanna, axabahu, waa jeclaan jiray. Yaquulu, wuxuu dhahaya naacituhu, tilmaamihiisu: lam ara, ma arag, qablahu, hortiisa, walaa bacdahu, sala allahu calayhi wasalam, milahu, asagoo kale ma arag ayuu dhihi jiray. Alfaadda iska fiiriya hadda. Maxamed, ninka la yidhahda Aba Jacfar Maxamed ibn Xasan, wuxuu yidhi: almumaqatu addaahibu tuulan, waa ninka cirkaa joogaa la yidhaahdaa. Asalka mumadka waxaa la yidhahdaa leebka markaad afkiisa aada afaysanayso, kolkaad in badan horay u bixiso ayaa la dhihi jiray. Marka hadda xaggaasaa loo isticmaalay. Wlmutaradid addaakhilu bacduhu fii bacdin qasran, midka laysku kuusay wa ayaa laga wadaa. Alqitid shadiid ljuxuudati, midka isku laalaabmay ee goonka noqday wey. Alrajul aladi fii shacrihi juxuuda thathnun qaliil, qofka rajilga waxaa laga wadaa qofka timaha dugusha ah, adeegna ku jiro, jilicsanna. Wa ama almuhatam waxaa weeye falbaadinu lkathiiru laxmi, qofka qaanfuurka ah. Qofka waxaa weeyaan maxaa lagu dhihi jira o kale af Soomaaliga? Faalug. Qofka faalugan ee hilibkiisu uunan isku tootoosnayn ee buuran ee meel kelidu ka kuusan tahay, meel dhabarku ka kuusan yahay, meel gees ka, meel naasku ka kuusan yahay, faalugan baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan almuhatamka, almutaham baan ujeedaa, saasaa laga wadaa. Waa qofka albaadinu kathiiru laxmi, hilibkiisu qaanfuuray ee kolba meel ka raran. Almukaltham almudawar wajhu, idiflaa la yidhahda af Soomaali, meel ku qorta idifle. Wlmusharabu aladi fii bayaadihi xumra, musharabna waxaa la yidhahdaa qofka cadaankiisa uu guduud ku jiraa la yidhahdaa. Aladcaj waa shadiidu sawaad alcayn, ishiisa madowgeedu waxaa weeyaan ay aadka u madowdahay, banaankeeda iyo wareegga gudahana ay caddahay baa la yidhahda. Alahdab tawiil ashfaar, xiribaha dheer dheer baa la yidhahdaa, xiribtiisu ay soo dheer tahay, waa meesha qurux ugu dambeysay, waa u tegi doonaa. Alkadid majmacu lkatafayni wa huwa alkaahil, meesha garbuhu iska galahayaan ayaa isagana laga wadaa, waana soo maray iyadoo laga wado xubnaha oo dhan. Almasrubatu huwa shacru daqiiq, waa timaha yar, alladii kaanahu qadiib, sidii asagoo waxaa weeye baalkii muxuu qasabka oo kaleeta ah. Min asadri ila sura, halkaa ka bilaabanaya oo gaadhaya laga gaadho xudunta wey. Washahnu alghaliid alasaabici bayna alkafayni waalqadamayn. Qofka waxaynu dhihi bannaanka markii laga joogo maxaa loo malaynayay? Maadaama hilibkiisa uu yarba xoog leeyaho kuu soo taagan yahay, inay adag yihiin. Markii la salaamana iyadaa ka nuglayd baynu nidhi. Waxaa weeyaan xariirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Altaqalluc an yamshiya biquwa, inuu goosto wey. Asababu alxuduur, waa daadagasho wey, fi sawb wasabab.
Jaliil lmushaash waxaa laga wadaa, waxaa wey ru'uuska garbaha ayaa laga wadaa. Alcishratu suxbada laga wadaa. Albadiihatuna almufaaja'a, isku soo baxa, hal mar aad qofka isku soo baxda hal mar ayaa laga wadaa. Wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.